Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir, waxaan salaamayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo agaasimaha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Horseed. Maanta Daljir waxaanu imi saddex qodob inaan kaga hadlo. Saddexdaas qodob waxa weeye, qodobka koowaad, Rabadaan khayrkiisa Allahana siiyo. Waxa weeye waa Rabadaan, waxa weeye waa Rabadaanka aanu maasha Allah ummadda Soomaaliyeedba meel alla meeshay joogtana lagu soomayo oo waajib inagu ah soonqaadku. Marka waxaan leeyahay, waxaa jira dad masaakiina oo danyara oo aan waxba haysan oo casumadda Puntland ee gobolka Nugaal ee Garowe jooga. Waxaan leenahay aynu kacno oo dadka masaakiinta ah oo danyarta ah, inagu markii metela ahaan aynu waxaysano, iyagiina aysan afuro haysan, waxa weeye dhib weeye, waa waxyaalaha laynagu fiirinayo. Marka waxa weeye aynu kacno dadka masaakiinta ah oo danyarta. Magaaladeena Garowe dad baa yimi, dad indhoolayaalaa yimi, dad cuuryaamiinaa yimi, dad maxay baa iska soo buuxshay suuqa. Haddaad martid ama inji gashid waad yaabaysaa. Marka waxa weeye ruuxoodu danyar weeye, masaakiin weeye, xaafaduhu danyar baa wada jooga. Waxa weeye in dadkaa danyartaa loo kaco weeye, dadkaa danyartana la siiyo oo masaakiinta ah oo ay Rabadaanta bisha ugu fiican oo ugu barakaysan weeye. Waxa aad la baxdaa adiga waxay ku tahay sadaqa tijaariya. Marka Rabadaanta bisha xaafadaha, anoo ku hadlaya sagaalka xaafadood ee casumadda Puntland ee gobolka Nugaal ee degmada Garoowe, anoo ku hadlaya, waxaan leenahay aynu kacno dadka masaakiinta oo xaafadaha jooga iyo dadka kaleba iyo wixii baahida bixinayo masaakiinta wuxuu qareemayo oo siinayo. Taas waa taa. Tan labaad, waxa yimi roobabow, maasha Allah, waa raxmad Ilaahay inoo keenay, waa raxmadda aynu sugaynay, waa deeqda Ilaahay inoo keenay aynu sugaynay. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye inaynu ku faraxno inaga inoo fiicanta deeqda Ilaahay inoo keenay. Tan kale waxa weeye deeqdaas waxaa jira roobabka, maxay ahayd, biyaha roobka inoo daaya oo waxa weeye meelaha biyuhu fadhiistaan, meeluhu biyuhu qotomaan. Waxaa jira dad caadaystay oo biyaha markay arkaan wasakhda ku daraya oo qurunka ku daraya oo wax alla waxay arkaan ku daraya. Waxaan leeyahay dadka caadaystay biyaha wasakhda leh inay ku danaan guryahooda, intay ka soo furaan ku danaan, Ilaahay ka baqa. War waxa weeye cuduraa laga qaadayaa, daacunaa laga qaadayaa, malaria ka qaadaysaa, waxaad ka qaadaysaa daaf baad ka qaadaysaa, hargab baad ka qaadaysaa. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo oo biyahaas waxa weeye lagu shubayo wasakhda oo aan aragno dadku iska caadaystay oo wasakhda laysaga shubayo, raxmadda Ilaahay noo keenay weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tan kalena waxa weeye biyaha yaan laysku xirin, biyaha yaan laysku xirin. Laamiyaha biyuhu meeluhu fadhiistaan oo maxay ahayd ka socdaan, ciidda halaga meel walbaba ciidda ha laga qufo, oo waxa weeye guri walba ama dhinac walba ciidda biyaha laamiga ah oo ku xirma ha iska fureen, biyo caadi bay isaga soconayaan. Taana waa taas. Tan kalena waxaan leenahay haddaynu nahay casumadda Puntland ee gobolka Nugaal ee Garowe, aynu amnigeena xejisano, aynu amnigeena xejisano, aynu amnigeena ka shaqaysano. Aynu casumadii baynu joognaa, meel walba saasaa laynooga jeedaa. Casumadda Puntland waxa weeye maanta amnigeedu 100% aad buu u fiican yahay. Amnigeenu waa fiican yahay, maasha Allah, wax dhiba ma jiraan. Aynu xejisano oo amnigeena ka shaqayno oo aynu iska qabanno wixii amni darro inagu wada. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ama dadka gobolka Nugaal ee Garoowe jooga, waa inaynu dadka masaakiinta ah aynu dhaqaaqnaa oo dababku ka seexsan yihiin oo aan waxba haysan. Waa laynagu eegayaa dadka guryaha raashinada haystow, dadka masaakiinta ah oo aan waxba haysan, dadkaas bal isha ha lagu fiiriyo. Wabilay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.